Maalin Khamiisa, 8da bisha Sebtembar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijkana waxaad ku dhegaysan doontaan madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ka digay muddo kororsi, xildhibaanada Kenya oo dhowaan lasoo doortay oo maanta la dhaariyey, qaaradda Afrika oo halis ugu jirta inuu ka dilaaco cudurka meninjitiska oo la filayay in la cirib tiray. Qaabkee ayuu u faafaa cudurkaasi?
Cudurka wuxuu fidaya qof qabaa dad soo gelahaya aan tallaal qabin oo u nugul cudurka, waa ku neefsanaya, waa ku qufacaya, waa soconaya qofkii. Marka tareenkaas la wada raaco oo crowd dadku ay ku badan yihiin oo iyo transportationka iyo meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo iyo xabsiyadoo kale iyo waayeelka meelaha lagu xanaaneeyo iyo sidaasuu ku socdaa cudurka oo ku faafaya.
Maraykanka oo kaalmo militari u diraya Ukraine. Intaasi waxaa dheer waraysi aan la yeelanay fanaanka Nuur Caraale.
Fankayga kolley dee ma aha fan aada u ballaaran. Fankayga waa fan yar oo iska fan dhaqameed ah, waxaana kasoo bilaabay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taariikhdiisuna kolley inta ugu badan halkaasi ku kooban tahay oo fan dhaqameed siiba dhinaca dhaantada ah.
Intaasi waxaa dheer waxaad barnaamijkii salaamaha oo aad maanta oo kale inooga barateen. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsanid Shiil. Qasriga Buckingham ee magaalada London ayaa soo saaray bayaan kooban oo uu ku sheegay in dhakhaatiirta boqoradda Queen Elizabeth ay ka walaacsan yihiin xaaladeeda caafimaad, waxayna ku taliyeen in lala socdo caafimaadkeeda. Boqoradda oo ay da'deedu tahay 96 sano ayay sheegeen in hadda aysan dhibaato qabin. Dhaxal sugaha qasriga Amiirka Wales iyo xaaskiisa Duchess of Cornwall waxa ay u jihaysteen Balmoral ee Scotland, halkaasi oo ay boqoradu joogto, iyagoona haatan la jooga. Xubnaha kale ee sarsare ee qoyska boqortooyada ayaa sidoo kale imaanaya. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Liz Truss oo ay boqoradu magacowday Talaadadii ayaa sheegtay in dalka oo dhan uu aad uga walaacsanaan doono warkaasi. Afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Ingiriiska Lindsay Hoyle waxa uu tixraacay hadalkaasi intii lagu guda jiray dood ku saabsan tamarta.
I wish to say something about the announcement which has just been made about Her Majesty.
Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo hadalka ku saabsan boqoradda. Waan ogahay inaan ku hadlayo afka aqalka oo dhan marka aan leeyahay waxaan u diraynaa ducadeenna boqoradda, ayada iyo qoyska boqortooyadana qalbiyadeenna ayaan ku haynaa wakhtigan. Wax kale kuma darayo, keliya haddii ay wax kale jiraan siday tahay ayaannu aqalka ula socodsiinaynaa.
At this moment, I'm going to take no more, just to, if there is anything else, we will update the House accordingly.
Dowladda Shiinaha ayaa dadkeeda uga digtay safaro inta lagu guda jiro fasaxa maalinta qaran ee Shiinaha oo ku beegan maalmaha ugu horeeya ee bisha Oktoobar si looga hortago faafitaanka COVID. Laga bilaabo Sabtida ilaa dhammaadka Oktoobar, dadka safarka ah waxa ay mari doonaan baaritaan si ay u booqdaan gobollada kale. Saraakiisha ayaa si gaar ah uga walaacsan COVID, gaar ahaana magaalada Beijing, taasi oo martigelinaysa shirweynaha xisbiga shuuciga ah Shiinaha bisha soo socota. Dhanka kale, xanibaada COVID ayaa lagu kordhiyey Chengdu oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 20 milyan. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay $2 bilyan oo deyn iyo deeq ah oo loogu talagalay Ukraine iyo dalalka kale ee dariska la ah. Maraykanku waxa uu hub kale oo qiimihiisu yahay 675 milyan oo dollar u diri doonaa Ukraine. Tallaabadan ayaa daaha laga qaaday iyadoo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu booqasho lama filaan ah ku tegay Kiev, halkaasi oo la filayo inuu wadahadal kula yeesho madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Shir ayaa sidoo kale ka socda Jarmalka, halkaasi oo wasiirada gaashaandhigga ee tobaneeyo waddan ay ka wada hadlayaan wixii kaalmo dheeri ah ee ay siin karaan Ukraine. Waxaana ku dhawaaqay xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin hadalka Maraykanka ee uu ku caawinayo Ukraine.
Since the contact group last met, the United States has committed another.
Markii ugu dambeysay kooxda xiriirka ay kulmeen, dowladda Maraykanka waxay ku deeqday 6.3 bilyan oo dollar ee dhanka amniga ah ee dalka Ukraine. Shalayna madaxweynaha wuu ansixiyey gargaarkii ugu dambeeyey ee Ukraine, kaas oo hadda ah $675 milyan.
Ukraine valued up to $675 million.
Baarlamaanka Australia ayaa ansixiyey sharcigii ugu horreeyey ee isbeddelka cimilada muddo 10 sano ka badan, waxayna ballan qaadeen inuu dhimayo qiiqa korboonka in ka badan 40% sanadka 2030-ka iyo inuu eber gaarayo ilaa sanadka 2050-ka. Sharciga cusub ayaa ah mid aad ugu hami badan marka loo eego bartilmaameedkii ay dejisay dowladdii hore. Waxa ay calaamad u tahay falkii ugu horreeyey ee muhiim ah oo ka dhan ah isbeddelka cimilada tan iyo markii xisbiga shaqaalaha uu la wareegay awoodda bishii May. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain Liz Truss ayaa ku dhawaaqday in la xadidayo biilasha tamarta gudaha oo aad sare ugu kacay tan iyo markii Ruushka uu galay Ukraine. Biilasha hadda waxay ku koobnaan doonaan labada jiilaal ee soo socda in ka yar $2,900 sanadkii. Ganacsiyadu sidoo kale waxay lahaan doonaan biilkooda ugu yaraan 6 bilood. Canshuuraha cagaaran waa la tirtiri doonaa. Waxa ay mar kale diiday baaqyada mucaaradka ah ee in canshuurta dabaysha laga qaado faa'iidada ay sameeyaan shirkadaha tamarta, iyada oo sheegtay inay khatar gelinayso kobaca dhaqaalaha. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in tallaabooyinkan ay ku kici karaan in ka badan $100 bilyan. Ugu dambeyn, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku taliyey Volker Turk oo ah nin u dhashay Austria inuu noqdo wakiilka cusub ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Master Turk ayaa hadda ah ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay dhanka siyaasadda. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ku dhaleeceeyey habka xulashadaasi, qaar badanna waxay u arkaan doorashada mid aan dhiirigelin lahayn. Haddii golahu uu Qaramada Midoobay u ansixiyo magacaabista Master Turk, waxa uu bedeli doonaa Michelle Bachelet. Waxaa aad loogu dhaleeceeyey in aysan si adag uga hadlin Shiinaha, waxa uuna wajihi doonaa loolan deg deg ah oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa warbixinta Qaramada Midoobey ee ku saabsan sida loola dhaqmo muslimiinta Shiinaha ee ku nool gobolka Xinjiang ee dalkaasi Shiinaha. Wararkii waa naga intaa, aan dib idinkugu celiyo Shiil iyo qaybaha kale ee idaacadda.
Mahadsanid Foos Ciis oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horreyne dhinaca Somaliland, madaxda xisbiyada mucaaradka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta ka digay muddo kororsi ay sheegeen in maamulku doonayo inuu xilliga uu talada haynayo kusii dheeraysto. Madaxda xisbiyada UCID iyo Wadani ayaa waxa ay sheegeen in ay dhowaan qaban doonaan oo dib u soo celin doonaan banaanbaxyadii hore halkaa uga jiray. Faysal Cali Waraabe iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa kaloo ay sheegeen in haddii doorasho aan la qaban ay dib iyaguna dhisayaan dowlad. Goordhaweed ayaan Faysal Cali Waraabe qadka telefoonka kula xiriiray.
Shir jaraa'id baan qabano oonu maalmahanba aanu wadnay watashi taageerayaasheeda iyo infact dadka badan oo shacbiga reer Somaliland oo kasoo kala jeeda magaalada sectorka ummadda u kala jeeda, salaadiin lehe, culimaadiin lehe, mutacalimiin lehe, lawyers leho, ayaan la shirinay sidii dalkan looga badbaadin lahaa magaranaysaay madaxweynahan Muuse Biixi. Ayaanu markaa aanu sheegayna maanta mowqifyada aanu taaganahay haddii aanu doorashada madaxweynaha oo laisla ogol yahay aanu qaban ayaanu maanta aanu la wadaagnay adduunka iyo dad iyo mujtamac iyagaba.
Madaxweynuhu ma si bareera buu diiday doorashada?
Uu diiday haa, de waxa la yidhi wuxuu sameeyey habkii aanay doorasho ku dhicin. Wuxuu ka galay commissionkii doorashadii qabtay, isku saarka magaca ku helay ayuu si kac u kala diray. Wuxuu bedelay DG-gii magaranaysa ayuu soo magacaabay aan xaq u lahayn. Doorasho aan jirin buu yiri waan soo horeysiinaya. Shalay u dambeysay ku hadli lahaa doorasho ururaan soo horeysiinaya. Marka waxaasoo dhan waxa weeye wuxuu doonaya inuu doorashada dib u dhigo. Marka waxaa noqotay arrintii tamar daraantii iyo maamul xumaantii iyo 5ta sano oo dhow waddanka ku hayay. Wuxuu ku darsaday inuu maantana hataa uu dalkii khatar geliyo, dhibaato geliyo. Maanta dadku iyo adduunkuba ah khatar ku jiro, abaari jiraan ood arkaysid markaad aragtid tviyada meel kasta laga qaynayo Soomaalida geeya ku nool Geeska Afrika macaluusha kusoo socota iyo gaajada kusoo socota iyo biyo la-aanta kusoo socota ayuu waxaa wax aanu wax uu ka hadlaya aanay jirin. Dowladdiisa noqotay dowlad fadhida oo shaqaynayn oo wax
Marka guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Adinku marar badan waxaad ka hadashaan muddo kororsi, waxyaabo la mid ah. Marka adinku ma afka madaxweynahaad ka haysaan arrintaas?
Waxaan ku camalkiisii, waxaan ku waxay doorashadan lacagta waa u diyaar bay ahayd, timetableka waa la sameeyey. Waxay ahayd inuu ku dhawaaqo July, dikrada ku soo saaro inay doorasho 23-ka bisha ay dhacayso, 13-ka November ee sanadkan. Halka intaa laga sugayey, wuxuu commissionkii buu kala diray. Waad ogtay inuu saddexdii u dambeysay shalayta la dhaariyey. Wuxuu soo saaray sharci uu leeyahay sharci baan ilaalinaya doorasho ururaan soo saaray oon horeysiinaya. Marka hadde camalkeedii buu wadaa maanta. Dee November maxaa ka hadhay? Waxaa ka hadhay bisha September iyo October baa ka hadhay. Dawarka marka la cadda inaan doorasho aan waqtigeeda ku dhicin, wuxuu jabiyey dastuurkii. Talabaad waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu baabiiyey baarlamaanka, laga baabiiyey, qabiil buu dhexgeliyo, ma shaqeynayo baarlamaankii. Guurtii horena umay shaqeynaya, in marka waqtigeeda uu dhacayaa. Sharcigii uu jabiyey, dastuurkii u kala soconay oo warqaddu isagoo soo qoray bishii July yidhi doorasho toosa oo asxaabtu waxay ka horanaysaa laba doorasho dastuuri oo ah ta madaxweynaha iyo ta guurta, ayuu haddana leeyahay waa haddana isbedelay.
Laakiin adinka laftigiina marar badan waxaad ku baaqaysaan banaanbaxyo. Banaanbaxyadana waa la ogaa wixii ka dhashay oo dad baa ku dhintay. Marka adinkoo arkaya dad ku dhimanayaan, ma sii wadaysaan banaanbaxyadii?
Adeer, dadka dhintana waan doonay ciddi dishay, dad dambe inuu dilo waxay noqonaysaa un dee isdilay noqonaysaa. Doorkan weli waxaan jecelahay in madaxtooye lagu mudaaro sida adduunka dhacdo. Waan is hortaaginaa dalka nabadda iyo dadka midnimada gaashanaynaa. Hadduu doorasho qaban waayo bishaa Sebtembar lagu kala bixi waayo, heshiis laga gaari waayo, annaguna dowlad kalaan sameynaa, laanno lixda gobol iyanba mataqaana 23-ka degme dalku ka kooban yahay doorashada deegaanku ka dhacaan, laba maahna inta kale annagana hoos yimaadaan.
Sow ma keenayso haddii aad tidhaahdaan dowlad baan dhisaynaa, sow arrintu fawdo ma noqonayso oo meel walba fawdadu kuma faafayso?
Adeer, fawdo noqon mayso. Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaa u naxariistee, keesa u taagan baa dowlad kale lagu dul dhisay Burco oo ummaddu raaceen oo lagu dhisay Boorami, oo raggii ka shaqeeyey oo ka mid ahaa Muuse Bixi ahaa raggii ka horseediyey. Hore waxaa noo soo martay mar hadday dastuurkii socon waayey, mar haddii democratization wadnay socon waayey, burburiyey dalku. Marka waa inuu yeeshaa markaas dowlad kumeel gaara oo gaarsiisa doorasho madaxweyne bil gudaheed ayaan doonayna insha Allahu tacaala. Amba shir beeleed bay ku imansaa oo shir qaran, amba labada xusbiya baa abaabulaya, laakiin waa lama huraan, waddo kaloo noo furan ma jirto.
Labadiina xisbi marka ma idinku raacsan yihiin balo arrimahaas?
Golo ma jiro. Marka mujtamaca boqolkaas waa nagu raacsan yahay 75.
Faysal Cali Waraabay, guddoomiyaha UCID oo qadka telefoonka iigu warramayey. Waxaa xildhibaanada Kenya ee dhowaan lasoo doortay maanta loo dhaariyey xilalkooda, iyadoo dhaarta kadibna ajandaha horyaalla uu yahay doorashada afyeenada baarlamaanka ee labada aqal iyo ku-xigeenadooda. Xafiiltan culus ayaa u dhexeeya labada dhinac ee mucaaradka uu hogaamiyo Raila Odinga iyo dowladda cusub ee hogaamiyo madaxweynaha la doortay William Ruto. Haddaba xildhibaan Saalax Yacquub oo laga soo doorto deegaanka Faafi oo maanta xilkaas loo dhaariyey ayaa Ciise Xaaji Cabdulle uga warramay dareenkooda iyo xilalka cusub ee loo dhaariyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaala, dareenkeyga maanta aad uu u kacsan yahay. Farxad badan aan muujinaynaa, mahad fara badan baa Ilaahay u celinaynaa iyo dadkeena meesha ka yimaaday. Marka dareenkeena maanta waa dareen aad u kacsan. Shaqo cusub waaye, howl cusub waaye, waxaa weeye howl adagoo aan fududayn, Ilahay inuu kuu kaalmeeyo moogi. Expectations fara badan, wax badan oo dadka kaa suganayaan. Marka dareenka waa dareemaysaa dareen culeys oo waxaa weeye farxad isku jiraan ah.
Waa hagaag. Howl culus baa idiin taallo, dhaarti baa socoto. Maxaa idiin xiga dhaarta kadib?
Walaal, daar kadib waxaa noo xugtaa doorasho oo madaxda aqalka la dooranayo, sida afhayeenka aqalka baarlamaanka, labada aqalbo, senadkii oo aqalka galabo National Assemblyga iyo ku-xigeenadooda. Shaqadan waa maanta noo taala.
Waa markii ugu horeysay ee aad baarlamaanka gudaha u gasho markii lagu soo doortay kadib, iyo sidoo kaleba intii horeba aad ololaha ku jirtay. Baarlamaanka siduu kula yahay adiga markaad fiiriso?
Wallaahi waa laba nooc. Midna waa dhismade oo kor iska ah, physical physicalka ah. Dhismaha waa iska guri caadi oo aad gasho un.
Oo la xardhoy, la qurxaneeyey.
Laakiin waa mid aad banaanka ka maqli jirtay.
Oo ilaa taariikhda iyo buugtan aan kusoo akhrisan jirna, habkuu u dhisnaa buu u dhisan yahay, habkuu u habaysan yahay u habaysan yahay. Midda labaad waxaa waye feelingka iyo shaqada iyo culeyska iyo dareenka aad dareemayso weeyaan. Shaqo fudud inay ahayn, madaxtinimo xoog leh inay tahay, awood ay la socoto oo nin oo dowladda ama wax ka soo dhicin karo ama wax ku biirin karo inaad tahay yaad dareemaysaa. Nin lasoo doorto dad badan ka dambeeyaan, dadkaasoo dhibtooda iyo wanaagooda inaad ka muujisid, aqalka aa cod oga haysid. Marka waxaad dareemaysaa emotions ama dareen fara badan oo xagga ah awoodda yaad dareemaysaa.
Dhaarta kadib iyo markaad doorataan madaxdan ee baarlamaanka hogaamin doonto ee afhayeenka iyo ku-xigeenkiisa, howshay ugu cusleed baa bilaaban doonto oo ah inaad dadka matashaan. Ree Faafi iyo Waqooyi Bariba, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, maxay kaa filayaan ama maxay idinka filayaan madaxda lasoo doortay Waqooyi Bari?
Isbedel xoog leh inaan muujino haddaan nahay dhalinyarada cusub oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari, inaan tusno dad dareenka shacabkooda, dhibka shacabkooda fahansan, ayaga aan is horumarinaynin, dadkooda horumarinayo, dad oo lagu tiirsanaan karo oo xisbigaa ku jirtana xisbi ka muuqanayso, dowladda ku jirtana dowladda aad ka muuqanayso, dad aan iska ahayn oo biyo raacaan ahayn oo hadbuu daadka dhinac u socdo u soconaynin. Marka waxaan rabnaa fikirka faraha badan ee dad cusub oo waxaan umalaya weliba qaarkeena iskuullahaan isla soo dhiganay, jaamacadaan isla soo dhiganay, waa dad ilaa yaraanta aan isnaqaanay. Maana filayna iskugu imaanayn aqalkan, laakiin maadaama aan iskugu imaanay, waxaan filaynaa inaan shacabka maanta Waqooyi Beri fikirka hore odayaasha ay wadeen inaan ka bedelayno, fikir isku muujanaan ah, Soomaalinimo, waqooyinimo, shacabnimo iyo diinteena iyo dalkeena inaan u adeegi doono insha Allah. Anagoona qabiil isku bin, nin walbana gobolkiisa oo u dooday, haddana tii soomaalinimada iyo gobolnimada iyo aqlinimada aan isku darsanayno insha Allah, saasaan filaynaa.
Ugu dambeyntii, dhaar baad qaadeen. Dhaarta aad maanta qaadayso ma aha mid fudud, waa mid weyn oo maaragtay mas-uuliyad weyn idinka saaran. Madaxda qaarna waxaa lagu ogsoon yahay Waqooyi Bari markii la dhaariyo oo xilka ay qabtaan in telefoonada ay dansadaan. Saalax, ma ka duunaan doontaa mise qeybaad ka ahaan doontaa kuwaas? Ilan dhaarta aad qaada mid fudud maaha.
Wallahi inaan ka dubnaano ayaan aad uga, shaksi ahaan aniga inaan aad uga dubnaadaan rabaa. Cabsi badan inaan muujiyo kitaabka asaga aan ku qaatay, Ilaahayna anoo tala saaranayo. Intii aan wax baryootamayno, cod weydiisanayna, waxaan raacin jirnay Ilaahu xilka hadduu noo dhiibo Ilaahu nagu ceebaynin. Marka ceebta waxaa ka mid ah dhinaca ceeb Ilaahay inaa uga ceebowto adoo kitaab ku dhaaratay, haddana wixii kitaabka ku dhaaratay inaad dabamarto. Marka annagoo cabsi badan iyo diiniyan iyo islaamnimo iyo soomaalinimo muujinayno, kitaabka dhaarashadiisa inaan muujinno, ku ekaano, ku soconno, ku dhaqmano yaa isku dayaynaa insha Allah.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Saalax Yacquub oo laga soo doorto deegaanka Faafi oo u warramayey Ciise Xaaji Cabdile. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu u diro dalka Ukraine hog lagu qiimeeyey in ka badan 675 milyan oo dollar. Arrintan waxaa shaaca ka qaaday xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin, isagoo ku sugan kulan ka dhacaya Jarmalka oo ujeedadiisu tahay sidii loo xoojin lahaa kaalmada milatariga caalamiga la siiyo dalkaasi Ukraine. Hubka cusub ee la wado ama lagu wado in la bixiyo waxaa ku jira gantaalo, hubka lidka diyaaradaha iyo gaadiidka qafilan. Ku dhawaaqistan ayaa kusoo beegantay iyadoo Ukraine ay sheegtay inay guulo ka gaartay Ruushka marka la eego waqooyiga iyo koonfurta bari ee dalkaasi. Kulankaasi waxaa ka qaybgelaya tobaneeyo wadan oo Ukraine ay ku jirto, iyagoo rajaynaya inay raacaan Maraykanka oo hogaaminaya tallaabada kaalmada kor loogu qaadayo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Faarax Lamaane.
Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin oo saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee Ramstein ee waddanka Jarmalka kula hadlayey saraakiil ka socota dalalka ay xulafada yihiin, waxa uu u sheegay in Madaxweyne Biden uu ansixiyey shalay gargaarkaas. Waxa uu intaa ku daray in gargaarka ay qayb ka yihiin madaafiicda howtzerka, rasaasta madaafiicda goobta, gawaarida macafta loo yaqaano, ambalaasyada gaashaaman, hannaanka ka hortagga taangiyada iyo qaar kale. Khudbaddiisa waxaa kaloo uu ku soo qaaday Austin in muhiim ay tahay in xulafadu ay xil iska saaraan sidii Ukraine loo taageeri lahaa ilaa iyo inta ay taageero u baahan yihiin.
Now we're seeing the demonstrable success.
Hadda waxaan aragnaa guusha la taaban karo ee dadaalka iyaga wadajirka ah ee dhanka dagaalka. Maalin kasta waxaan aragnaa kaalmada xulafada iyo bahwadaagta adduunka oo soo kordhaysa, kuwaasoo ka caawinaya Ukraine inay iska caabiso gardarada Ruushka ee aan loo meeldayin, kaasoo sidoo kale ah nooc gumaysi cusub, dagaal dhulballaarsi ah. Waana inaan xoojinnaa garab istaagga Ukraine ilaa iyo inta uu dagaalka socdo.
And we must evolve as the fight evolves.
Sidaasoo ay tahayna, iyadoo dagaalka Ukraine uu sii socdo, ayaa Madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu sheegayaa in ay dib u qabsadeen dhul uu hore Ruushku u haystay. Zelenski waxa uu ka gaabsaday inuu cayimo goobahaas, isagoo yidhi: "Iminka ma aha xilligii aannu magac dhibi lahayn deegaanada calankeenna dib looga taagi doono." Ukraine waxa ay adkaysay howlgalka ciidanka ee toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo xogta ay bixinayso ee weerarka rogaal celiska ee koonfurta iyo barigana uu ahaa mid aad u yar. Askarta ayaa qaaday weerar ku wajahan koonfurta bari ee Kharkiv iyo dhanka bari ee gobolka Donetsk, halkaas oo Ruushka uu gacanta ku hayay tan iyo markii Ruushka uu weerarka ku qaaday Ukraine 6 bilood ka hor. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in ciidanka Ukraine laga yaabo inay masaafo gaaban u jiraan magaalada la yidhaahdo Izyum oo muhiim u ah Ruushka, halkaasoo ah meel isku xirta marinka sahaydu ay u marto. Iyadoo haddaba uu dagaalku soconayo ayaa kormeerayaal ka tirsan Maraykanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay walaac ka muujiyeen mustaqbalka dadka rayidka ee Ukraine. Sarkaalad sare oo ka tirsan xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay ka walaacsan yihiin barakaca dadka, gaar ahaana carruurta. Waxa ay sheegaysaa in Ruushka uu abuuray hannaan sahlan oo carruurtaas lagu siinayo muwaadinnimada Ruushka, islamarkaana ay dhici karto marka dambe inay korsadaan qoysas Ruush ah. Laakiinse safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Vasili Nebenzia, arrintaas meesha ayuu ka saaray, isagoo sheegaya in dadka reer Ukraine ee u safraya Ruushka ay maraan hannaan la diiwaan gelinayo.
Mahadsanid Faarax Lamaane. Haatanna qaaradda Afrika. Marka qaaradda Afrika ayaa halis ugu jira inuu dilaaco oo uu ka dilaaco nooc ka mid a cudurka meningitiska loo yaqaano, kaasi oo horey loo filayey in laga ciribtiray qaaradda. Cudurkan ayaa haatan loo aaneynaya sababo la xiriira safmarka COVID-19, waxaana Hay-adda Caafimaadka Adduunka ay sheegaysaa in ku dhowaad 50 milyan oo caruur ah oo ku nool qaaradda Afrika aysan helin tallaalka cudurka. Haddaba cudurkan waxa uu yahay iyo sida uu ku faafo ayaanu ka wareysanay Dr Maxamed Maxamuud Cali, Dr Fuje.
Meningitis waa cudur ku dhaca xuubka maskaxda korka ka saaran oo meningiska la yidhaahdo, waxaana keena midka adduunka ku faafa oo wadamada dhan ku faafa, waxaa la yidhaahdo meningococcal ayaa la yidhahda, waana noocyo badan yahay. Wuxuuna runta teeriyo boqolaal sano ayuu ku dhacayay wadamadaas oo dhan, kasoo bilowda Senegal ilaa iyo Etoobiya qeybteeda galbeed ku yimaada. Waxaa la yidhaha meningitis belt ama waxa weye suunka isku xira Africa oo kale weye. Dhimashadiisuna waa badan tahay, haddaan 24 saac, 48 saacadood ayuu qofka ku dilaa marka calaamaduhu ka bilowdaan. Haddii daawada, xataa daawada haddii laga gaarsiiyo, gobolkoodna waa fiicnaadaa. Marka waa cudur ka hortegidna leh oo tallaal haddii la qaato leh, dhulkaasna ku faafa. Marka cabsi badan baa hadda jirta oo ah maadaama COVID-19kii ay service adeegyadii tallaaladu iyo kahortegyadu ay hoos u dhaceen oo dadka isku soconin ayaa la nuucsan waxaas la sameeyey ayaa waxaad moodaa in laga booday waqtiyo badan oo tallaalkaas dhici lahaa.
Ma la kala qaadi karaa marka cudurka?
Waa cudur la kala qaado weye, waa cudur la kala qaado. Weliba meningitis beltiga lagu sheegaya waxay tahayba transportationka, tareenada soo socda dadka qaadahaya meelaha ay istaagaan oo dhan baa cudurku kusii dhacaya. Waa cudur la kala qaado oo hawada lagu kala qaado.
Marka sidee u fudaa cudurkaasi?
Cudurka wuxuu fidaya qof qabaa dad soo gelahaya aan tallaal qabin oo u nugul cudurka, waa ku neefsanaya, waa ku qufacaya, waa soconaya qofkii. Marka tareenkaas la wada raaco oo crowd dadku ay ku badan yihiin oo iyo transportationka iyo meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo iyo xabsiyadoo kale iyo waayeelka meelaha lagu xanaaneeyo iyo sidaasuu ku socdaa cudurka oo ku faafaya ilaa iyo Afrika. Senegal hadduu kasoo bilowdana, Etoobiya qeybteeda galbeed waa soo gaara. Soomaaliya mar buu aan cabsi ka qabnay oo Etoobiya uu soo gaaray. Waxaan u malaynayaa 2000 miyaa waxaasa u malaynayaa. Tallaal baan islamarkiiba Laga gaarsiiyo Hargeysa iyo aan ka bilownay, because ayada xuduud lah oo baabuurta caanaha kasoo qaadaya Etoobiya ee Jigjiga xaggeeda kasoo qaadaya oo Hargeysa imaanayaan xusuustaa, ayaan meesha suuq ahaan tallaalka ka samayn jirtay oo aad iyo aad shaqo fiican looga qabtay. Ilaahay nama soo gaarsin, markaas kaliya na soo gaaray adag.
Marka deegaanada u badan yahay ma dhulka qalalan mise dhulka kaymaha, dhul nacaa buu u badan yahay?
Dhulka qalalan horta bay waqtiga qalaylka oo dabayl la yidhaahdo Hartman ay kacdo oo sanka qallajinayso, toxobahaas marka laga fufujiyo ayuu gelahayaa. Markaasuu sankuuba iskaga jiraa, meelahaas ku jiraa, qofkii unbuu dhiigga ka gelayaa. Markaas meelahaas gelaya, maskaxduu gaarahaya, maskaxdii waa jiranaysaa. Dadka marka qaarna waa u dhinteen, qaar waa ka raystaan. Markay raystaan gobolkood waxa weye dhegahay beelaan, ii sheeg, paralysis ku dhaca, caqligooda iyo maskaxdooda tagta. Marka cudurku waa cudur dilaana ah ee la reeba lana daaweyn karo, ka hortagna leh.
Wax xiriira ma la leeyahay xilliyada abaaraha oo kale?
Xilliyada qaleylka uu jiro, dabaysha badan ay kacdo. Haddaad hadda Soomaaliya ka hadlayso, Soomaaliya annaga nama soo gaarin horta noocaasi. E iyo waa noocyo badan yahay, E iyo B iyo C iyo Y iyo W100, qaarkaas aan hadda aan ka xusuustaa because tallaalka xiriir la leeyihiin. Hadda waqtiga qaleylkaahu dhacaa oo abaaruhu ay jiraan kacay, dabayshaas Hartimaanka la yidhaha markay kacdo oo galbeedka Afrika ka kacda ayuuna u badan yahay waqtigaasu kacaa.
Marka dadka muxuu ku ridayaa qofka markuu ku dhaco?
Waxaa ku yiri qofka xumad badan uu yeelanayaa, madax xanuun uu yeelanayaa, qoortu waa togmaysaa, miyirka doorsoomahayaa, dadka gobolkiisna dhiigbax badanay sameeyaan, waana u dhintaa, waa dilaa.
Marka qaab wax looga qaban karo cudurka?
Qaabka wax looga qaban karaa waxay tahay horta wacyigelin badan oo waqtiyada uu kacaya ka hor in la sameeyo, tallaalkana la qabto. Waxa ugu muhiimsan waa tallaal. Tallaalkiyaa marka wuxuu noqon karaa nuuca eeda ee kaliya yeelan karaa, Cdu C ba yeel, ama waa laisku dari karaa, A iyo C da laisku dari karaa, ama afaraa laga dhigi karaa oo waxaa la yidhahda A iyo C iyo Y iyo W135 oo tetravalent la yidhahda, afar geesood weeye. Sida tallaalka wax looga qabtaa, tallaal xoog badan oo wadamada dhan oo cudurka u nugul oo uu ka dilaaca outbreak ka sameeyo in lagu sameeyo way hal mar.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo qadka telefoonka iigu warramayay.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Tottenham Hotspur, kaasoo ka dhici doona garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Waa mid ka mid ah kulamada ay si weyn ugu xifaaltamaan kooxaha lixda sare. Labada kooxood waa isku dhibco, waxayna hal dhibic u jiraan kooxda hoggaanka heese Arsenal. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaabanaysa 7da fiidnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, caawana waxaa ciyaaraya oo dhacaya ciyaaraha Champions League, waxaana ciyaaraya kooxaha Arsenal iyo FC Zurich. Sidoo kale waxaa ciyaaraya PSV Eindhoven iyo Bodo Glimt. Sidoo kale waxaa ciyaari doonaa Malmo iyo Braga, Union Berlin iyo Union SG Gilloise ayaa ciyaara. Manchester United iyo Real Sociedad way ciyaarayaan. Sidoo kale Lazio iyo Feyenoord waa ciyaarayaan. Waxaa kaloo ciyaaraya West Ham iyo FCSB. Nice iyo waxaa is arkaya Cologne. Sidoo kale waxaa ciyaaraya Slovak iyo Partizan. Dhinaca kalena waxaa macalinka Liverpool Klopp ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in laga qaado xilka kooxda sida lagu sameeyey Tuchel oo kale. Liverpool ayaa xalay guuldaro 4-1 waxa ay kala kulantay kooxda Napoli oo ay wada ciyaareen lugtii koowaad ee wareega guruubyada Champions League. Liverpool waxa ay sheeganaysaa natiijo xumo xilli ciyaareedkan, iyadoo dhanka horyaalka Ingiriiska ay galeen saddex barbardhac, hal guul darro, halka laba kalena ay guulaysteen. Mar la weydiiyey su-aal inuu ka walwalsan yahay arrintana, waxa uu sheegay in sidii ku dhacday ninkaasi aanay ahayn Tuchel uu ka hadlayay wax xaq ah. Waxa uu sheegay in la heli karay xal kale, laakiin waxa uu yidhi kooxda Liverpool milkiilayaasheedu waa ogsoon yihiin ayuu yidhi, way degan yihiin ayuu sii raaciyey. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay og yihiin in xaalku isbedeli karo marka ay gaarto meelaha qaar ayuu yidhi. Waxa uu sheegay.
inay ahayd xaalad aad u adag oo niyad jab leh. Hase yeeshee waxa uu sheegay in kooxdu ay aad iyo aad uga cudur daaranayso wixii ay la kulmeen. Waxay ahayd, buu yiri, habeen niyad jab ah, sidaa darteedna waxaan taageerayaasha leeyahay ka raali noqda waxay dhacay. Kooxda ayaa aad loogu dhaliilay qaabkii xalay markaa ay u ciyaaraysay oo ay kulanka ay la yeelatay kooxda Napoli uu u dhacay. Aad ayaana dad badani madaxa uga ruxeen, gaar ahaan taageerayaashooda oo dhaliilo badan u soo jeediyey. Waa tahay, haatanna waxaanu soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Maanta oo kale waxaad nooga barateen barnaamijkii salaamaha iyo hambalyooyinka. Waxaa la joogtaa Foos Ciid Fes. Ayee ka waran maanta, bal maxaad dhihi lahayd dadku?
Shiilow, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijku waa barnaamij madadaalo, waana barnaamijkii hambalyooyinka. Dabcan heeso amaba kaalimaha sugaanta ayay dhegeystayaashu ku maqli doonaan, isugu jira kuwii hore iyo kuwii dambe. Sidoo kale fariimo markaasi hambalyooyin ah iyo kuwo weliba kaftan ah oo barnaamijka loogu talagalay islamarkaana lala soo wadaagay ayaa daawadaya amaba dhegeystayaasha la wadaagi doonaa. Bal adigu
Marka ugu horeysa, adigu dooqa heesaha fiiri, kuwan cusub mase kuwii hore, xaggee buu jiraa dooqaagu?
Shiil, aad baad u mahadsan tahay. Kuwii hore qaarkood waa dhegeystaa, kuwii dhexe sidoo kale, kuwii dambe sidoo kale. Jiil walba la jaanqaad baa la dhihi jiray markaas oo kale.
Kuleeyihin dhalinyarada hadda markaa la hadlaysid, annaga heesihii hore ma fahmayno oo waxyaabo oo suugaana aad uga buuxa, erey adaga ku jira, waxbaas ku sheegaya. Laakiin marka la fiiriyo murtida hadda, ma isleedahay heesihii hore iyo kuwa hadda, kuwii hore culays leh?
Aad iyo aad, taas wayba iska caddahay ee hadalka ma taagna. Ee heesaha hadda ee inta badan maalmahan ay fanaaniintu soo saaraan, weliba kuwa ugu sii dambeeyay, mararka qaar markaad dhegaysato waxaad leedahay maxaa murtiyo heestan ku jiraba.
Waa tahay, barnaamijka aanu hore u galno. Marka hore intaanan u gudagelin fariimaha, waxaan aadaynaa dhinacii heesaha. Heesta ugu horeysa, heesta la yihahdo Aroos oo Xasan Aadan Samatar.
Hadduu guur magac lahaa, macniyo quruxdii lahaa, milkiyo hidanaa lahaa, jacaylu midowdo, waxaa tihiin laba mulkiyey bilaalaha caashaqa. Hadduu guur magac lahaa, macniyo quruxdii lahaa, milkiyo hidanaa lahaa, jacaylu midowdo, waxaa tihiin laba mulkiyey bilaalaha caashaqa. Waxaa marageeda furay maamuska idin duciyo murtida suugaan la xulay. Waxaa marageeda furay maamuska idin duciyo murtida suugaan la xulay. Waxaa mudateen aroos meeqaan sare loo sharaxay, taariikhdana meel ku oran. Waxaa mudateen aroos meeqaan sare loo sharaxay, taariikhdana meel ku oran.
Professional Studio, Hargeysa, Somaliland.
Waxaa mirateen kalgacal dhiskiisii muggaabiseen, masliyo howd roobano mawluu nimceeyeyba, adduun madan raaxa badan kumaashaan ramad macaan. Waxaa mirateen kalgacal dhiskiisii muggaabiseen.
Waa tahay Foos, heestaas Xasan Aadan Samatar waad maqlaysa marka muusiga kularna waa muusiga aad u macaan.
Laakiin Shilo, adigu marka ay noqoto heesihii hore, dabcan kuwii dambe waaba rajaynaya inaadan shaqo ku lahayn.
Maya, la aniga.
Kuwii hore waan la socdaa si fiican, laakiin kuwa dambe laftigooda aniga waxaan aad u jeclaa heese oo xilli aan ku sugnaa Hargeyso, heese ay qaadaan Nimcaan Hilaac iyo Yurub Geeyo.
Aad iyo aad.
Weliba Yurub aniga aad baan ugu xirnaa.
Aad iyo aad.
Marka heesaha door baan
Sawturaxma, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca iyo fariimaha ama warqadaha ay dhegeystayaashu ina soo gaarsiiyeen ee hambalyooyinka marka aynu u gudubno, haatan waxaa gacanteyda ku jirta, Shilow, warqad hambalyo aroos ah. Waxaana soo diray Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga Gaashaamo. Waxa uu leeyahay amaba ay ku bilaabanaysaa warqadda: tahniyad aroos oo farxad leh, waxaana diraya dadka kale ah, buu yiri, Jaamac Maxamed Xirsi, guddoomiye Mustaf Xirsi Xasan, Caraweelo Caagane, Axmed Maxamuud Falaag, Ramadaan Qorane, Xuseen Boor, Naasir Cabdi Xaaji Nuur Abtihawd, Xamse Xaaji Karaama, Yuusuf Maxamed Axmed Jokar, Maxamed Sayid Suudi, Cabdifataax Maxamed Jaamac, Maxamuud Cabdi Goodir, Saciid Maxamed Gamadiid, Rooble Maxamuud Cabdi iyo dhammaan barbaarta degmada Gaashaamo, buu yiri, oo isku duuban. Waxayna tahniyad aroos oo farxad leh gaarsiinayaan Cabdiqani Cabdulaahi Cumar Xayd iyo marwadiisa qaaliga ah, buu yiri, Faa'ise Cabdi Faarax, oo 2dii Agoosto 2022-ka ku aqalgalay magaalada Gaashaamo ee Gaashaamo Bari, buu yiri, ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana leenahay, buu yiri, caashiqa ku doogsada, muxibada ku diirsada, isna daadahaysto noqda ul iyo diirkeed.
Waa tahay, waa kusoo noqon doonaa dhinaca waraaqaha. Markana waxaanu idiin haynaa waraysi aanu la yeelanay Nuur Caraale oo ah fanaan dhinaca dhaantada aad ugu dheer, waxaana waraysigan la yeelatay Foos Ciidi.
Fankayga kolley dee ma aha fan aada u ballaaran. Fankayga waa fan yar oo iska fan dhaqameed ah, waxaana kasoo bilaabay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taariikhdiisuna kolley inta ugu badan halkaasi ku kooban tahay oo fan dhaqameed siiba dhinaca dhaantada ah, walow ay jiraan dee dhaqamo kale oo iminka aan weli aanan soo saarin oo dhaqanka Soomaaliyeed oo micnaha dhaantada ka baxsan oo saylici iyo shirig iyo wax saas ku jira.
Dhaantooyinkaagii xilligii aad Jigjiga joogtay iyo haatan oo aad ku nooshahay wadanka Sweden, ee muuqaal ahaan iyo qaabka dhaantada iyo waxaad moodaa marka la isu fiiriyo kuwii dambe inaad sii casriyeysay. Bal marka la isu barbar dhigo habsoo saarka adigoo hadda Sweden jooga iyo markii aad Jigjiga joogtay, waa sidee?
Markaan Jijiga joogay, energygii igu jiray markaas iyadaha iyo qoraxdan haystay iyo waxyaabo badan kolley ma hayo imika, oo energygii waa daana wey meesha way timid oo waa la
Waayahay.
Wax adduunka meeshu kasoo bilowday taagani ma jiro. Wax walba xoogaa waa la yar casriyeeyaa si ay dhalinyarada ay u fahmi karaan. Muusig laguma dhaantayn jirin berigii hore la dhaantaynayay, laakiin hadda muusig baa loo tumaa. Muusigii marka inaad jugtii iyo teembadii raacdo oo aad wax ka gadmi kara dee ajnabigii iyo dhalinyaradiiba iyo oo dhaqankii lagu baran karo in xoogaa loo yar, saas ay la tahay aniga fikir ahaantay.
Qaabka aad u ciyaarto dhaantada in badan dadku waa ay jeclaystaan qaabka aad u jebinayso iyo ciyaartaada. Falcelin sidee ah ayaa dhinaca bulshada kaaga timaado oo ku aadan ciyaarta dhaantada?
Dadka qaar su-aalay weydiiyaan, niyow dhabarka lafa kuma lihid, qoortaada maxaa ku jira, wax noocaas way weydiiyaan, walow aana anu iila muuqanin dee wax si gaar aanu sii sameeya.
Dhaantooyinkaaga, Nuur Caraale, laba ka mida ma inoo sheegi kartaa oo dadku ay aada u jecel yihiin? Aniga markay noqoto weliba laba laba la isu raac baan in badan aada u jecelahay. Bal kuwa ay dadku u jecel yihiin iyo kuwaad adigu ugu jeceshahay waa kuwe?
Horta wax markii aad adigu samayso ee adiga kaa yimaadaan, badanaa haddii aynan ku xusnayn dee qiso dhab oo markaa jirta, noona aada u weyn kuulama sii yeelanayaan. Laakiin si ahaan markii la yidhaahdo dhaanto hadda ka hor sheegay oo waxaa jiri jirtay Arag Raaxo la yidhaahdo oo qiso xoogaa nin saaxiibkay ah ku salaysnayd, taasoo kale si gaaray ii taaban jirtay oo xoogaa yar qisadii oo dhan baa ii sawirnayd.
Waa tahay, Nuur Caraale, dhaantada laba laba laysu raac ee qaybtii ama beydkii aad ku lahayd wax yar ma inaga maqashin kartaa?
Waxay ku bilaaban jirtay: Walow dee ay talantaali ku fiicnayd. Idiley aragaga lagu baxayay. Beydkii kale waa inaad qaadi karto waa ii fiicnaan.
Markii aad dabcan Jigjiga ka tagtay, isbeddel ayaa ku yimid dhinaca dhaantooyinkii aad qaadi jirtay, oo xafladihii iyo masraxyadii inta badan bulshadu ay kugula dhaanteyn jireen ayaa inta badan meesha ka baxay. Hadda maxaa kuu qorshaysan? Ma laga yaabaa inaad Jigjiga u noqoto oo mar kale bulshadii reer Jigjiga aad ka dhex dhaantayso?
Aad iyo aad waan ku rajo weynahay haddii Ilaaha awoodda leh ii suurtageliyo. Jijiga waa meeshii aan noloshaydu ay kasoo bilaabatay, marka bulshadaasna bulsho ma aha aan ka maarmo. Waa laga yaabaa dee inay markaa duruuf ama dana khaasi ay meel kale ku geeyaan, laakiin xaqiiqada dhabtii waa gurigaaga wey. Waa kuma niyad sameeyeen mataqaana waddan aanan lahayn joogo, oo laakiin waxaa laga yaabaa inay u joogo dan yar oo kooban iyo waqti yar oo kooban haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu dambeyn marka dhaanto ayaan doonaynaa in aad noogu soo gabagabayso.
Helele dhashinogotawiyo heliyanoha, helele dhudqure shahay heliyanoha, helele dhuuxireerugaas heliyanoha, helele helele dumar lama inowala dholdholiya.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Nuur Caraale oo u warramayay Foos Ciid. Foos, marka hore waxaan marka aad intii aad waraysiga waday waxaan aad ula yaabanaa sida aad ula dhacsaneed waraysiga. Marka dhaantada wax maad ka taqaanaa noocyadeeda iyo ama luuqdeeda iyo wax un?
Dhaantooyinka waxyaabaha amaba dhawaanahan ugu badan ee aan dhageysto ayay Shiilow ka mid tahay. Weliba marka ay noqoto Nuur Caraale, Cali Dhaanto oo kale, Axmed Budul oo kale, waa fanaaniinta aan dhaantooyinkooda aadka u dhageysto ayay ka mid tahay. Weliba dhaanto dadkaas hadda aan soo sheegay ama fanaaniintaas Nuur Caraaleba uu ka mid yahay, waa isagii hadda ka dhawaajiyay in fankiisu uu yahay fan hadda dhaqan keliya ku kooban. Marka waxaan isleeyahay bal haddii aad weli kasii baran karto sii dhegeyso la sii soco.
Anigu horta dhaanto marka lasoo qaado dirgax waa ka aqaana oo waa ka maqlay, laakiin ma sii yaqaano. Waxoogaa tix dhaanto ama samayn kartaa?
Shiilow, inta badan kuwa ay qaadayaan ayaan lasii qaadaa. Weliba hadda dhaantadii uu ka dhawaajiyey Nuur Caraale ee ahayd laba laba la isu raac, alla laba laba alla isu raaci, kuwaasoo kalea inta badan markaas aan lasii qaadqaadaa.
Si cajiiba. Waa tahay, aanu aadno marka dhinacii waraaqaha. Bishaar Maxamed Jaamac, Abu Bidaar, Nuur Axmed Hubeeye, Dayax Axmed Hubeeye, Trig Axmed Hubeeye, Raabica Mahad Hubeeye, Raxmo Mahad Hubeeye, Cabdiqaadir Maxamed Idle, Dr Ismaaciil Khaliif, Cabdi Nuur Daahir Bayr, Cabdi Fataax Axmed Sheekh, Faa'iso Mahdi fiican ayaa lahaa, Abayo Hani Cabdicasiis, Hani Soomaali, Xasan Axmed Xuseen Afbarwaaqo. Asxaabtaas oo aan kala harin waxay hambalyo gaarsiinayaan lamaanaha iscalmade ay yidhaahdeen, waa Yaasiin Daahir Bayr iyo gaclasadiisa oo galkoodu ka dhacay dalka Jabuuti. Waxay yidhahdeen wiil yacaano gabar yacaano ayaanu leenahay.
Shiil, waa tahay. Warqadda xigta ee gacanteeda ku jirta ayaan sii daba dhigayaa intaanaan u gudbin kaalimaha sugaanta iyo heesta xigta ee fariintani waxaa soo diray amaba waxaa lagu bilaabay waa Cabdisalaan Kajooje oo jooga degmada ee Galdogob. Waxa uu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa labadayda waalid ee aan aadka u jecelahay, hooye Xaawo Cabdi, waa hooye Xaawo Maxamed Goodir iyo aaba Cabdiqaadir Kajooje iyo dhammaan walaalahay BBC. Waxaan idin leeyahay buu yidhi, galab wanaagsan.
Waa tahay, markana aanu aadno dhinacii sugaanta. Ilkacse waxaad uga barateen heesihii dhinaca raabka. Heestiisana haatan wuxuu leeyahay bal sug ama ii kaadi ayuu dhahay.
Bari boqosha ku tagay bariikaadi, Boramana soo maray bariikaadi, Bu'aal ku dabaldegay bariikaadi, Warta nabada barqaniya bariikaadi, ballankiina kama bixin bariikaadi, baxsanay babiyey bariikaadi, ina libdhabaadi raaci laymoodi, Burxakaba baalmaray laymoodi, midka tegay soo degay baxsan waay, kusoo degay baalbaal banki qoraxay, kuwa baafinay baafin huna soo daa, beri horanu sharaxay barti layga hel, geesiyada layga baaray tiinkaasow, busta kici guuxa yeeri libaxsoo noqo, kuwa buka boodka taagan igu daaya, yaa siray soo siray buurta saaray.
Yaa ka buuxsha beenta bunka yaa u duba. Goobta waa goob libax lagu kala bax, lagu kala bax oo lagu kala badi. Ninka buka gabaniyo bal soo bax, habaruuran calanka haduudsan, miyi iyo magaalaba laga barayay. Bariikaadi baryo badan ban maqnaaya, bariikaadi bari boqosha ku tagay, bariikaadi buramana soo maraya, bariikaadi bu'aal ku dabaldegay, bariikaadi warta nabadda barqaniya, bariikaadi ballankeena kama bixine, bariikaadi baxsanay babiyey, bariikaadi ayay nimuhiba baawsi lama gaaro, lama gaaro tartan lama bandhig. Shanta xidig, shanta wiil, shanta beelistaay, burjigayga xagu gaaray qabri bayax gal, ilmasiib asal dhalad reer Banaadir, suqbacada roob ku da'ay bula xoogay, ciyaal burcanaana dheeri waana dhiiga baladweyne baxsana jigjigaya, qalbigayga bartu jira bijabuuti, badilaygu waan qalay buole, baladkii boqorada waa Garowe, bakhdayda kobtay degta waa Cadaado, dhul barwaaqa gaarisiyo wamandheera, Buurdhuba ugaasadi wasalaam, baaray dalajan yaygeeyo, calankayga bulugo waligaa babo. Bariikaadi baryo badan ban maqnaaya, bariikaadi bari boqosha ku tagay, bariikaadi buramana soo maraya, bariikaadi bu'aal ku dabaldegay, bariikaadi warta nabadan barqaniya, bariikaadi ballankeena kama bixine, bariikaadi baxsanay babiyey, bariikaadi ayay.
Waa tahay heestaasi raabka ahayd oo runtii ereyo badanoo ku jiray.
Waxaan arkayey Shiilow adigoo madaxa la sii luxayoo la haysta heesta.
Warta nabadda iyo markuu sheegaan la siiyaa mood.
Dabcan Ilka Case heesihiisa badanaa lagama waayo gobollo ama magaalooyin kala duwan ama degmooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kale calankaoo kale wuu kusoo hadal qaataa inta badan. Marka waxaa mararka qaar muuqatay in haddana dhinacii raabka ama hanjabaada ama dagaalka oo kale
aad ugu dagaalama. Waa tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa fariimaha weli gacantaada inay ku jiraan.
Haashil, fariin kaftana ayaa markan gacanteeda ku jirta ee dhinaca hambalyooyinka kale ama fariimaha kale ee hambalyada waan usoo noqonaynaaye. Dhegeystahani waxa uu yidhi: magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi, waxaana joogaa buu leeyahay Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar. Fariin yar oo kaftana ayuu soo diray. Horta wuxuu yidhi: ugu horreyn waxaan salaamayaa daadiyayaasha barnaamijka, sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta aanu isku baranay bogga BBC da oo inta badan halkani aan fariimaha isaga dirno salaamaha ku aadan. Wuxuu yidhi maanta waxaan u hambaliyeeyey mahaye Shiilo ee aan kaftan yar ku darsaday. Waxa uu leeyahay waxaan hambalyo u dirayaa ceesaantaydii Cawlo Boodh oo maanta waxar yar oo cad dhashay. Marka waxaan u hambalyeeyey mahaye buu yidhi, bal hambalyadaas iga gudbiya.
Ceesaanta laftigeeda way mudan tahay in loo
Marka wuxuu leeyahay aad baan idinkugu mahad celinayaa bahda BBC.
Waa tahay, weli fariimihii ayaanu ku gudan jirnaa. Jaamac Maxamed Xirsi Kadleeya ayuu yiri waxaan joogaa yiri Gaashaamo, waxaan halkan hambalyo dhalasho iyo farxad uga dirayaa buu yiri Aadam Maxamed Xirsi iyo Kheyr Cali Nuur oo wiil ugu dhashay magaalada Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Gaashaamo, taariikhdu markay ahayd buu yiri 27-kii bishii Agoost eanu soo dhaafnay ee sanadkan. Markana bal dib aan ugu noqono dhinacii suugaanta. Heestan waxaan u malaynayaa in ay isku dhow yihiin heestii Ilka Case. Raab buu qaadi jiray, nin kaloo ay si aada u tartamaan oo raab qaado ayaa isna jira. Waa tahay, marka heesta ayaad filaysaa inay tahay heesta?
Heestan waxaan u daynaynaa farsamo yaqaanka iyo weliba soo saaraha barnaamijka Ciise, oo markaasi barnaamijka soo saare ka ahaa. Isaga ayay xulkiisu tahay. Markan waxa uu leeyahay aan ku farayarayste, bal aniga ii daaya. Marka dooqiisa iyo dhegaystayaasha aan u kala baxno.
Marna madaalo, dib uma laabto, marna madaalo, dib uma laabto. Dantayda kama daaho, indhaada ma saaro, dantayda kama daaho, indhaada ma saaro. Daruufaha ku soo mare ilow, hadda iyo nolol cusub bilow, waqti weli waad haysaa wiilow, adhagaysan kaas waa beenlow, anigoo ku dhahayo walaalow, weligaa xorriyad ku nolow. Daruufaha ku soo mare ilow, hadda iyo nolol cusub bilow, waqti weli waad haysaa wiilow, Dhegaysan kaas waa beenlow, anigoo ku dhahayo walaalow, weligaa xorriyad ku nolow. Waayo waayo kan wax ogaayo murti ma waaye ka qaado waano. Waayo waayo kan wax ogaayo murti ma waaye ka qaado waano.
Yeah. I never listened to them. I just envisioned through them. Treat them like prison food. I'm running all my missions through them. They thought I had a limit, but then I went and did it. And now they won't admit it. Legends always take a minute. That's just a short pause while I'm growing like a farmer. Enemies better count on me to roll up for my nigga Sharma. I got my share of blame, all the pain that built my armor. There's one thing we don't need, 'cause we OD'd on all that drama.
Waayo waayo kan wax ogaayo murti ma waaye ka qaado waano. Waayo waayo kan wax ogaayo murti ma waaye ka qaado waano. Ha kufin, xogtaada nacab ha tusin, ha badsan bad aada lahayn, ha qusin, ha qusan wax aada lahayn, ha misin, ha fadhiisan kan xumaysan yuuna ku sixrin, ha dhegaysan, ha waraysan, hala qabsan, ha u seexan yuuna ku leexin. Ha kufin, xogtaada nacab ha tusin, ha badsan bad aada lahayn, ha qusin, ha qusan wax aada lahayn, ha misin, ha fadhiisan kan xumaysan yuuna ku sixrin, ha dhegaysan, ha waraysan, hala qabsan, ha u seexan yuuna ku leexin. Marna ma daalo, dib uma laabto, marna ma daalo, dib uma laabto. Dantayda kama daaho, indhaada ma saaro, dantayda kama daaho, indhaada ma saaro. Iida gumaysi weligin diida, Soomaali maanta mashiida shahiida, dhalinyarada maalaliida, waqtiyaa dhahay tahriiba, makafee nafta ma iiba, nolosheenna ama nasiiba, malakulmood isku dhiiba, ma masiiba, hadda dabiiboo ciil diida, hooyo ilinteedana bi'iya, bi'iya, hooyo ilinteedana bi'iya. Yo. Waayo waayo kan wax ogaayo murti ma waaye ka qaado waano. Waayo waayo kan wax ogaayo murti ma waaye ka qaado waano. Waayo waayo kan wax ogaayo murti ma waaye ka qaado waano. Waayo waayo kan wax ogaayo murti ma waaye.
Waa tahay Foosay, meesha waxaan ka gartay Sharma Boy, laakiin ninka kale
Keenaan.
Wow.
Oo dabcan dhawaanahanba ay si aada isugu dhawaayeen heesa ay isla soo saareen. Sharma Boyna dabcan hadda wuxuu ku sugan yahay Maraykanka, halka oo horaan ee Keenaan uu ku noolaa, halkaana ay dabcan aan rajaynayno in haatan ay kasii ambaqaadi doonaan heesihii ugu dambeeyey ay soo wada saareen.
Ninka Sharma Boy ee heesaha uu sameeyo, qaabka uu sameeyo, ereyada uu ka sameeyo, waxyaabaha fudfudud ee uu hees ka samayn karo, Aad iyo aad.
haddana dadku ay aada u jeclaystaan.
Waxa waa nin aan runtii qari ah, waxyaaba fudfudud aan wax weyn ahayn.
Hadallada caadiga oo inta badan dadku ay ku sheekaystaan, haddana dadku ay aada u dhageystaan, taageerayaal badan ku mutaystay, waxyaabaha markaasi dadku ay aada u xiiseynayaan mar walba uu la eegto heesaha uu soo sameynayo.
Waa tahay, haatanna fariimihii bal inoo fiiri kuwaad gacmaha ku saata.
Aad baad u mahadsan tahay, Shiil. Markan hambalyo kale ayaa gacanteyda kusoo dhacday, waxaana diraya Fu'aad Cabdulaahi Cumar oo jooga Caabud Waaq. Waxa uu leeyahay: waxaan halkan uga dirayaa hambalyo meher farxad leh walaalkay aan jecelahay iyo dumaashaday, buu leeyahay. Waxaanan doonayaa in aan farxadda la qaybsado walaalkay Yuusuf Maxamed iyo gacalisadiisa ee uu dumar kala dhex baxay, buu yiri. Waa Najax Maxamed Cabdulaahi oo meherkoodu uu ka dhacay Baar Dheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaana leeyahay isku waaro oo ubad kheyr qabo kala hela, ayuu leeyahay. Bahda BBC iyo daadiyayaasha barnaamijkana aad baan idiin salaamayaa, buu sii raaciyey. Waanu kaa qaadnay ayaan leenahay, waana mahadsan tahay, Shiil, dhankaaga.
Jaamac Maxamed Xirsi oo Kadley la yidhahda ayaa wuxuu leeyahay: mar kale waxaan hambalyo gaarsiinayaa Xasan Maxamed Xirsi iyo Qadan Cabdulaahi Axmed oo wiil ugu dhashay magaalada Burco, taariikhdu markay ahayd 3dii Sebtembar 2022. Waxaan leeyahay, buu yidhi, soo barbaar, adinkana u duceeya, ayuu yidhi.
Waanu u ducaynaynaa anaguna isku waara. Markaasi waxaanu leenahay ilmahaasi yarna waxaanu leenahay kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Allaha ka dhigo. Shilow, markaan kuu soo noqdo kaalimaha sugaanta, waxaad sheegtay kuwii dambena inaad fanaaniinta qaar ay kugu baxdo aad dhegaysato. Kuwii hore markaan u noqono, haddii aan galabta ku nidhaahno bal kuwa miisiga iyo kuwa fanaaniinta xagga inoo dhigay, mid bal adigu inooga dhawaaji ama ina xasuusi, maxaad soo qaban lahayd?
Hadda aad uma xasuusto maanta waxoogaa, laakiin waxaa jira fanaaniin badan oo aan aad uga helo, sida Sala Derbi ah kamid ah, isu qaadi jiray.
Aad iyo aad.
Gabadhu maxaa ahayd, ceeb male yartan iyo qur-aanka cadeeya caynkeeda oo kale la cadaabi maayo oo kale.
Aad iyo aad.
Luul Jeylaani gabadh la yidhaahdo. Sidoo kale ninkii Killer ninkii la yidhaahdo, dad badan baan ku xiiseyn jiray. Waa tahay, haatanna aanu aadno dhinacii sugaanta. Waxaanu idiin haynaa hees ay noo qaado Farxiyo Kaba Yare.
Caashaqa weligii lagama dharbo, ruuxiya lafuhu dhaadhaca, runtaha cunnada ay maratiyo, dhiigiyo wadnuhu dhex socda. Caashaqa weligii lagama dharbo, ruuxiya lafuhu u dhaadhaca, runtaha cunnada ay maratiyo, dhiigiyo wadnuhu dhex socda. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan. Dhagahaygu aday ku maqlan, indhahayguna aday ku dhugtaan.
Dhagahaygu aday ku maqlaan, indhahaygu aday ku dhugtaan. Farxiyo Kaba Yare ayay ahayd heestii Dhakac Dhakac ku luuqeynaysay. Shiil, gabagabadii barnaamijka ayaanu dabcan kusii dhownahay. Kaalimihii sugaanta weli waxbaanu doonaynaa in aanu dhagaystayaasha ee usii ciyaarno. Bal warqadda ugu dambeysa ee markaan gacantaada ku jirta.
Warqadda ugu dambeysa gacanteeda ku jirta, Cabdicasiis Sugow Salaad, Basra Sugow Salaad, Xabiiba Salaad, Jilcokiin, Khaliif Cabdi Geesti, Khaliif Cabdi Farxad, Cali Dahiye, Dhuuxa Xuseen Cabdi, Xariire Isaaq Sidow. Dhammaan dadkaasi waxay leeyihiin waxaanu tahniyad u diraynaa wiilka iyo wiil iyo gabadha iscalmaday ee arooska galay, inkastoo aysan wax qoraal ah oo magacyada ku saabsan aanay inoo soo dirin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Najma Nashaad iyo Qamar Suugaani aanu markana idiin saarno.
Maqli jira xabiibi, markaad hesho ruux kalfuran, murugta waa laga baxaaye, mugdigii adiga kaxeeye.
Heestaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo aad ku dhagaysanayseen idaacaddeenii galabnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdalla. Aniga iyo Shiilba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ayaan ku mabsuudayaaye, bartayda ka muuqo qaali.
Macaalishta muuqaalkiya aragtidaada ayaan ku mabsuudayaaye, hortayda ka muuqo qaali.
Waxaan maqli jiray xabiibi, markaad hesha ruux kal furan, murugta waa laga baxay, mugdigii adiga kaxeeye.
Waxaan maqli jiray xabiibi, markaad hesho ruux kalfuran, murugta waa laga baxaaye, mugdigii adiga kaxeeye.